Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Mudane Jaamac Maxamuud Warsame ayaa maanta si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay Cali Aadan Ibraahim. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale.
Isuduwe ku-xigeenkii hore Ibraahim Ducaale Xuseen, iminkana ah guddoomiyaha jaamacadda Sanaag, iyo isuduwe ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay Cali Aadan Ibraahim. Marka hore way u duceyneynaa, Allah ku asturo xilka, hawl weyn baa u taal.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub, guddoomiyihii horena waa sagootiyen oo u ducaynaya. Gudoomiye ku-xigeenka cusubna waxaanu leenahay soo dhawow oo kusoo dhawow wasaaraddii waxbarashada, wasaarad weyn oo culus oo shaqo badan oo aada u fara badanina ay taallo. Annaguna wixii shaqaa waanu kula fududaynaynaa oo dee waanu kula qabanaynaa.
Ka maamulayaal ahaan waan soo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, waana sagootiyeynaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ahna hadda madaxweynaha jaamacadda Sanaag. Waxaanu leenahay guddoomiye ku-xigeenka cusubna dee mas-uuliyadda kuu taallana Allaha kuu fududeeyo, annana waa kula shaqaynaynaa, adiguna dee shaqada aad meesha u timi waa taayadee waad nala shaqayn doontaa.
Waa xil wareejin, waana xil wareejin xilka in lala kala wareegaa oo marba qolo timaada, qolona qoladii hore u joogtay la bedelaa, waa iska sunna. Guddoomiye ku-xigeenka cusub waxaan leeyahay Cali Aadan, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waa xil runtii culays badan sidaa la sheegay.
Dhalinyarada gobolka Sanaag idinkaa gacanta ku haya ee wax waxbarashada u tayeeya. Calina waxaan leeyahay, aniga Kartuush baa la yahda, Cali ow Jabane saaxiib baanu nahay gaara, si fiican baanu wada shaqayn jirnay. Hadda qolada arrimaha bulshada ee arrimaha deegaankaan ahay waa kula shaqaynaynaa.
Maanta waxa weeye halkan waxaan kaga tegaynaa isuduwe ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada. Waxaanu soo dhaweynaynaa waxa weeye isuduwe ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaan leenahay mas-uuliyad ballaan baa lagu dhiibay, waxaa lagu dhiibay waa mustaqbalkii da'yarta, howl weyn baa kuu taalla, shaqadaad qabanaysaa waa shaqa waxa weeye guri kasta iyo xaafad kasta taabanaysa.
Kii hore waxaan leeyahay meel fiican baad gaadhay, ducadii lagu sii duceeyey ood ku meel martay waana lagu aqbalay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay waa soo dhaweynaya guddoomiye ku-xigeenka cusub, isagana waxaan leeyahay muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada waa wasaarad ballaadhan, shaqo ballaadhan baa kuu taalla, lagaa doonayo muxuu ahaa inaad fuliso, inaad muxuu ahaa u adeegto bulshada.
Nuxurka maanta dee halkan aynu isugu nimi waxa weeyaan xil wareejin, inaanu xilka u kala wareejino labada guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenkii hore maantana ah madaxweynaha jaamacadda Sanaag University iyo guddoomiye ku-xigeenka muxuu ahaye wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Joogno ee xil wareejinta maanta oo taariikhdu tahay 3dii bishii 10aad 2024, waxaan halka ku wareejinayaa xilkii wasaaradda waxbarashada aanu hayey, xilkaasoo aan hayey muddo 4 sano iyo badha. Runtii xilka guddoomiye ku-xigeenka waxaan hayey muddo 4 sano iyo 5 bilooda, maantana waan wareejinaya, waa muddo aada iyo aada u dheer. Runtii muddadaa aan xilka hayey, wasaaraddan oo ahayd wasaaraddii wasaaradaha ugu ballaadhnayd dal iyo dadba waan bartay. Dalka waan bartayoo maanta gobolka Sanaag tuulo aanan habeen usoo hoyan oo habeen soo seexan iyo deegaan aanan habeen ku dhixin wuu yaryahay. Waxaan u maleynayaa haddii la iga waraysto cid runtii maanta iga badisa gobolka Sanaag way yar tahay. Xilal badan baan wasaaradda ka hayay, kama hayn guddoomiye ku-xigeenka quree, xilal fara badan baan ka hayay, wixiiba waan wareejinayaa. Xilalkaa haddaan runtii soo qaato, 3 ka midii waxay ahaayeen digreeto wasiir oo marka laga yimaado guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, waxaan ahaa xoghayihii guddida waalidiinta degmada Ceeri Gaabo oo aan iyadana in muddo ahayey. Sidoo kale waxaan ahaa xubin iyaduna digreeto wasiir oo ka mid ah kormeerka oo iyadana dhowaan laysoo magacaabay, kormeerayaasha kale laga soo magacaabayna way joogaan. Runtii wixiiba Cali baan ku wareejinayaa maanta. Runtii anigu dadkaa wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayay, hadday noqoto shaqaale weynaheeda, hadday noqoto maamulayaasheeda, hadday noqoto macalimiinteeda, runtii aada iyo aad baan uga mahad sheeganaya. Waxaana rajaynayaa isuduwe ku-xigeenka cusub ee loo keenayna Inay sidii quruxda badnayd ee anigana ila shaqeeyeen ay ula shaqeeyaan.
Saa la wada socoteen, 11-kii bishii sagaalaad ayaa laysoo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Markii hore de muwaadin baan ahaayo, qofka muwaadinka waxa xaq loogu leeyahay inuu dalkiisa u shaqeeyo si tabaruc ah. Iminkana waxay raacday mas-uuliyadda guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaan markaa halkan idinka ballan qaadayaa maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu si wanaagsan oo cadaalad ku dhaahanta wada shaqeyn doono. Saa la wada socoteen, 11-kii bishii sagaalaad ayaa laysoo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Markii hore de muwaadin baan ahaayo, qofka muwaadinka waxa xaq loogu leeyahay inuu dalkiisa u shaqeeyo si tabaruc ah. Iminkana waxay raacday mas-uuliyadda guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaan markaa halkan idinka ballan qaadayaa maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu si wanaagsan oo cadaalad ku dhaahanta wada shaqeyn doono. Doctor Buuxame oo soo magacaabay xilkaa ii gartay, waxaan leeyahay mudane wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay, xilkaasna waan ka soo bixi karaya. La yidhi waa yeelkaa gurna waxgaradka gur. Insha Allah dhallinyarnimadayadaas de waa ninkii la yidhi awlma ku deeqa aragtidii bay noqon doontaa. De waxaan qabto insha Allah la arki doonaa, bal inaan lablakacay noqoto iyo yacni inay dhallinyarnimadaas igu soo baxdo, lakin insha Allah anigu waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda lay magacaabay lay soo gartay inaan sideeda uga soo baxo.
Aniga fariinteedu waxay ku kooban tahay, ugu horreyn oo hambalyeynaynaa isuduwaha, isuduwa ku-xigeenka cusub. Isuduwa ku-xigeenka horena way sii sagootiyeynaa, guddoomiyaha jaamacadda sii noqday, bahda waxbarashada weli ku guda jira. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa isuduwayaasha iyo xildhibaanada iyo cid kastoo nagala soo qayb gashay iyo guud ahaan bahda waxbarashada iyo.